Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka si uu ugu kuurgalo howlaha shaqo ee qaranka Soomaaliya u xilsaaran tahay wasaaraddaasi kadib geeridii Alla naxariistii jannaha ka waraabiye wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa sheegay inay muhiim u tahay wasaaraddaasi xukuumadda dan qaran, maadaamay wasaaraddu u xilsaaran tahay ka shaqaynta qaybaha ugu muhiimsan ee bulshada oo ah haweenka Soomaaliyeed iyo xuquuqda aadanaha.
Ujeedkaygu wuxuu ahaa inaan barorta wasaaradda soo booqdo, inaan idinkala qayb galo dabcan kadib markii wasiirkii uu geeriyooday, bal aan soo arko aniguna hadda siday wax u socdaan. Ma waxbaad fiicnaysiiseen mise waxbaad xumaysiiseen? Aada xumayseen inaan soo fiiriyo say wax idinku socdaan, inaan soo fiiriyo sidaad u shaqaynaysaan inaan arko. Runtii waa ku faraxsanahay inay intanoo shaqaale ah oo wasaaradda ka tirsanay ay saacaddan wada joogaan, ay ready yihiin. Wasaaraddan waxay ka mid tahay wasaaradaha noogu muhiimsan wasaaradaha xukuumadda. Maxaa jira, waxay ka shaqaysaa fields ama meelihii ugu muhiimsanaa ee dalkeenna iyo dadkeennaba ugu muhiimsanaa ayay ka shaqaysaa, oo ah magaceeda ay wadataa wasaaradda haweenka. Waad ogtihiin haweenku miisaanka ay ku leeyihiin dalkan iyo shacabkeenna iyo dowladdeenna waa la socotaa. Haddii ay noqoto ilaa iyo xornimadii xilligeedii laga soo bilaabo ilaa iyo maalinka maanta, halganka dadka Soomaaliyeed ay soo mareen, ay marba meel soo marinayeen gabdhaha Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed, kaalintooda waan ognahay. Tirada marka la yidhaahdo iyo quantity-ga iyo percentage ay bulshada ka yihiinna waan ognahay, oo waxaa weeye waxaa la yidhaahdaa ayagaa ugu badan. Waxaa weliba inagu imtixaano badan baan soo marnay. Waa dad resiliency-ga iyo adkaysiga runtii aad ugu fiican gabdhaha Soomaaliyeed, oo raggu markay isku daataan oo ay tala ka dhabaqdo, gabdhaha Soomaaliyeed waa ayagii soo badbaadiyey faamilada iyo kulligeen dhammaanteen. Mid walba haddii la weydiiyo, bal aabbaha iyo hooyadaa ka waran, yaa kugu soo tabcay, waa la hubaa inteena badan 70, over 70% waxaynu odhanaynaa hooyaday ayaynu odhanaynaa. Qaarkeen aabbaba mayna dee sidoo kale aabbaba mayna aragba, maxaan ku dhahaa. Qaar kalena waxaa laga yaabaa inuu aabbuhu iska joogay meesha, siday kuwo badanba hadda isooga joogaan inay iska fafadhiyaan, laakiin oo naga mid ah haddaan ragga Soomaaliyeed nahay. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed ayagaa haysta ilmaha, ayagaa koriya, ayagaa ilaashada, ayagaa waxbarta runtii.